Low sakata aljaahil laqala alkhilaaf ay yidhaahdeen, laakiin haddii raggaa muranka maahana shaqo kaleba aan aqoonba ya ee soo soco. Waxaa kuu soo hartay abyaaddii u dambaysay qaybtaas qasiidada oo afartaas beed ay ka soo qaadeen, waa raa'iya ayay ahayd taas. Marka waa soo kooba iyada hadalkeedii, wuxuu ku tilmaamay akhdaa cilmiya inay ku jirto. Bikulli saraaxa waxaan leeyahay laysa fiiha akhdaa cilmiya, laakiin adiga unbay kula noqotay. Tusaale waxaan ka bilaabaynaa bishahri rabiici badaa nuuruhu fafaaqa shuhuura bihi iftakhara aa ku jirta mog fafaaqa shuhuura bihi iftakhara. Wuxuu yidhi bal hadda fiiri, rabiicin alawal oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ou dhashay ayaa ka sara mara bilihii. Aaway wuxuu yidhi ashhurulxurumka, inkastoo hadda codkiisa aan kollaytaba hal mar bis aan dhegaysta, jaraasiimtooda ma jecli mog, laakiin markaad aad ka hadlayso qasab waa inaad dhegaysato. Wuxuu yidhaahday aawe Ramadaan, Ramadaan aawe. Marka yacni akhdaa cilmiya wuxuu ka dhigaa shirkibayousan ku jirina in nabigii bisha uu nabigu dhashay yaa ashhurulxurum iyo Ramadaanka fadli badana qariib la amog. Low kaana yacrifu alwaraqaat iyo wixii u dhodhow dhibkaas ma qabsadeen. Yaa ashuhuurada sheekhu uu sheegaayo waa caam, oo horta waxaad ogaateen marka laga hadlaayo siyaqul cumuumka, marka laga hadlaayo waxaa ka mid ah ismiga la yidhaahdo mucaraf bial. Kutubaha usuulka dhan fiiri, kuwa u yara xataa fiiri, kuwa weyn shardi ma aha. Mucaraf bial bishardi an takuuna al aljinsi yani istiqraaqiya, ismigan duladaadka ay nuxaad u yaqiineen ama mucaraf bial waa isku mid ah. Haddii ashiisu ay noqoto al istiqraaqiye ah min siyaq alcumuum uu ka mid yahay. Marka ha ka mid ahaadee inuu mufrad siiqadiisa ku socdo iyo inuu jamac siiqadiisa ku socdo. Jamac hadduu ku socdo inuu ahaado jamcu taksiir, inuu ahaado jamac mudakar iyo inuu ahaado kuwii kale ismuljamac, farqi ma kala, iyo inuu musanno ahaado. Wax haba yaraatee mufrad iyo khayrba haddii ashu ay jins yani tahay istiqraaqiya, mucaraf bial wuxuu ka mid yahay min siyaq alcumuum. Haatan fiiri marka haddii la yidhaahdo ashuhuur waa jamc soo maa, waa jamcu shahrin, waa la kaalmaynaynaa sheekha meelahaas xataa waa jamcu shahrin, jamcu taksiira la yidhahda, jamcu taksiir ashuhuur. Hee marka waa caam min siyaq alcumuum waa yahaye. Caam kasta mar kasta iyo waqti kasta cumuumka uu tusinaya in loo isticmaalo miyaa shardi ah? Maya, isla usuulkiya ka hadlaya. Waxaa jira caamun yuraadu bihi alkhusuus, wa hada lafdu min hada alqabiil. Ma fahanta? Ashuhuur sheekhu isim mucaraf bial alistiqraaqiya ayuu isticmaalay, wa huwa min siyaqi alcumuum, laakiin waa caamun yuraadu bihi alkhusuus. Marka ashhurulxurum iyo Ramadaan maba ku jiraan, ashhurulxurum iyo Ramadaan ma ku jiraan, waa laga bixi karaa ayadoo xataa ta'wiil baan u baahnayno lafteedii la dhihi karo bisha uu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam cala alidlaaq wa cala alcumuum bilaha dhan waa ka fadli badanta. Haddana waa jawaabta kooban oo aan siinayno, jawaabta kooban oo siinayno waa taas. Marka wax oo khada cilmi ah kuma jiro wuxuu Sheekh Umal iska dhaadhacsiiyey marka laga reebo. Hay, taas waa taas. Dee aan u tusaalayno caam, shay caam ah oo khaas looga jeedo. De sheekhu axaadiista lafteeda xataa inuusan ku fiicnayna ii soo baxday.
Oo asiga iyo wadaadkiisuba waa tii kala qabsataan arka mogta, ku noqo, ka noqo, ku noqo, ka noqo, ku noqo, mushkilaa qabsatay. Marka arbiciinka soo ma taqaanin xadiiska ahaa umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha illa kada wa kada dhammay. Lafdiga annaas oo hadda rasuulka uu leeyahay inaan la diriraan lay amro, Ilaahay i amray, muslimiinta ma soo gelaya? Ya horta annaas waa ismuljamc garo horta marka hore waa caam min siyaq alcumuum. Haye, waayahay, rasuulku marka dadka muslimiinta ma lay jir, ma la diriri jiray? Maya, waa caamun yuraadu bihi lkhusuus oo kaafirka bisa laga wadaa. Sheekh hadalkiisa marka lahu nadiirun fi sunna, qur'aanka laftiisay ku jirtaa, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Annaas waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Naaskaas la sheega kee aha? Waa Nucaymu bnu Mascuud Alashjaci faqad. Maxaa kugu dhaca marka? Marka waa saas oo kale waxa marka tawjiihaad leh oo haddaan maanta dhan wadno boqolaal nadaa'ira loo helayo fi lkitaabi wa sunna, inaad tiraa owhaam waxaa ku jirta akhdaa cilmiye ah. Akhdaadiina cilmiyada ma saasay u taallaa? Biyo hortooda calowtaa gadaashooduna ka daran ay yidhahdeen mog waxaa soo wadidoo qabaa'ixda ah ayaa ka daran ee alloo yaala waydaasha ka leexo ku yidhaha yaan waydaalu kugu dhicin. Ay midda kale kutubaha sheekha horta ma kala gaarayaanba. Ilaahay fadligiisa waxaan rajaynaynaa naashiriinta ugu waaweyn inuu Sheekh Umul ka noqon doono kutubaha sheekha dadka u dirsi doona iyo ku hanuuno. Maxaa yeelay sheekha buxuus cilmiyahu meesha ku qoray ee qof iska habar maka ah oo waxaa iska madmadoobaysa ma ahayn. Weliba waxaan ku daraa waxyaalaha Umul oo madmadoobeeyey yaa waxbaan ka haynaa, waxbaan ka haynaa heesla socdo oo uu ta'liif ku tilmaamay. Nin marka 80 kutub ku dhowaad alifay, adoo hal xaashi iyo wax lamidana ummadda aan ku anficin, inaad isku taagtaagto wax aan ku fasiro oo aan nacayb ahayn ma ogaanin iyo xasad. Taas waa taas. Walaylatu miilaadihi shurifat bihi can siwaaha kamaa xurira calaa leylati alqadri fadalahaa shuyuukhun kiraamun min alkubara. Oo soo qaada soo maaha. Markaasuu yidhi xagee ku taallaa leylatu lqadri yaa leylatu miilaadihi ka fadli badanta? Aayad qur'aano haddee cid ka dhacsaysa aan la aragna iyo soo qabsaday oo meeshuu raba ku jeega laabta mowt. Leylatu lqadri khayrun min alfi shahrina Ilaah yidhaahda, xagee ku taalla? Wuxuu aayaddu daliishaa, fiiri usluubka xataa istidlaalka inuusan noqon in uu yahay yacni aayaddaasu daliil caam ah oo sheegaysa bilkuliyaba hal leylo oo waaxida ah oo leylatulqadri ka fadli badan inaysan jirin, inuu daliilku saas uu tusinaayo yaa ayuu u soo qaadana. Waxaan rabaa marka horta leylatulqadri iyo leylatulmiilaad tii fadli badan culummadu way ka hadleen, waana mas'ala khilaafiya. Weliba sheekhana shuyuukhun kiraamun min alkubara ayuu yidhi, waa naaqil. Aadaab albaxthi walmunaadara hadduu ka saayana naaqilka sidiisa waxaa laga rabaa saxiixi naqlaka bis ee asiga maba la eedeeyaba, taas xataa wuu ku dhacsan yahay moogta. Nin oo naxwo iyo meelihii hooseeyaba ka maqan yahay maxaa horta munaadara muxuu ka fahma? Munaadaro taraafikay leedahay, yacni nidaam loogu talagalay leedahay, qof walba iskama dhiira karo. Hadduu laakiin muddaci yaho qadiyada asuga uu sheeganayo, haati bidaliila meel u taalla. Marka asoo saxiix naqlaka laga rabay oo haati bidaliil oo u hadlay, qaabka u hadla saas waa. Marka wixii dhan ba arigii waxarigi waa isku dayno. Marka waxay yidhahdaan mogtahay fulaanu yatakalamu bialfaad alcilmi, hebel alfaadda cilmigu isaga hadla calaashaan ma fahamsan asugu, laakiin isaga dhadhawaaqa un. Xataa alfaadii lafteeda qaabka wejiga loogu isticmaali jiray isaga dhadhawaaqayuu fahamsanaan horay ahaa leh eber hawtulhamag uun iska soco. Marka kaba soo qaad munaadaradii qaabkeeda haba ku dheelo iyo qaabka wax loo naqdinayo.
Shaykha asiga laftiisii kutubihiisa qaar ka mid a ayuu uga hadlay a'imo badan oo sheegaysa leylatulqadrigu inay, yani leylatulmiilaadku inay fadli badan, rag badan oo kasoo naqliyay. Kaba soo tag. Su-aasha aan weydiinaha waxay tahay meeshaan: haddii sheekha aad ku haysato leylatulmiilaad ayuu ka fadilay leylat yani qadri, haddaad ku haysato, adinka maleenka helaa dad oo leylatul yani leyla aan leylatulqadri ahayn ka fadilay leylatulqadrigii oo sheekha nadiirkiisa maleenka helaa? Haddaadan ogeyn anaa kuu sheegaya, marjicina waa kuu sheegaya, weliba kasoo fiiri, kabacdi aa kasoo jawaabi doontaa. Haddii oo leylo ka fadli badan leylat alqadri kutubihiinna haddaan ka keenno, waxaad kollaytaba adinku isku xallidiinaa isku xallinaynaa. Ya waxaad isku xallisiin maarag. Wamaa kaana jawaaban lakum fahuwa jawaabun lana, xalaalun lii xaraamun calayka kaa yeeli maayo, ma kaa yeelayo. Waa tanaha. Waayahay. Ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya majmuuciisa mujalladka 25aad 286 safxadaas, wa su'ila Ibnu Taymiya can leylati alqadri wa leylati alisraa min nabiyi sala allahu calayh wasalam ayuhumaa afdal. Leyladii nabiga la dheelmiyey iyo leylatulqadriga yaa fadli badan ayaa la su'aalay. Faajaaba bianna leylata alisraa'i afdalu fii xaqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa leylata alqadri afdalu binisbati ila alumma. Leylat lisraa nabiga xaqiisa marka la fiirsho ayada u fadli badan wey. Ummadda marka la yidhaahdana leylat alisraa, leylat alqadri, ilaan waxyaalo badan oo moogtahay, waxyaalo badan ayaa Ilaahay ku tafadula ayay helaan. Ummaddana waxaa u fadli badan uu yidhi leylatulqadriga. Oo sheekheennu taas hadduu ka wadaya u diidaya oo leylatu miilaadihi markuu fadilaayo ou leeyahay shuyuukha fadisha waxay ka fadilaan leylada leylat alqadri bihada alictibaar, inay iyakuna ku socdaan maxaa diidaya? Almawaahib laduniya ka fiiri, saddex wej oo wuxuu soo guurinaya, saddexdaba ay tusinayaan leylatu miilaadihi inay ka fadli badan tahay leylat alqadriga. Taasna kugu daraawo. Ninkan la yidhahdo Ibnulqayim oo Ibnu Taymiya tilmiidkiisa ah wuxuu iska leeyahay kitaab la yidhahdo Badaa'icu lfawaa'id, mujalladka saddexaad 162, asigana Ibnu Taymiya ayuu ku waafaqay. Taas xagga iska dhig. Marka aayaddan aad soo buurlaabtayo aad u deliishanaysay inay tusinayso leylata alqadri wax leylaha ka fadli badan gebi ahaanba inaysan jirin, horta kow ninkay qabataa waa sheekhaadii Ibnu Taymiya iyo ninka la yidhaahdo Ibnulqayim. Labo, si ahaanteedayba khalad tahaba, istidlaalkaas waa kaa khaldan yahay. Aayaddu waa sax, laakiin wejhul istidlaalkaadu waa khatar. Maxaa yeelay waxaa jira xadiis oo sugan oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu toos u caddeeyey in leylata alqadri leyla ka fadli badan ay jirto. Marka aayadda cumuumka aad u deliishanayso meesha kuma jiro, nas kaloo khasisay naska ayaa la hayaa. Weliba aharkaas asiga ah, ninkii asiga ahaa Albani ragga suguu ka mid yahay, waxba uga baahan anugu, laakiin adinka inku qancinaynaa, adinka maarat yaan inku qancinaynaa. Leyladaas maxay ahayd waay marka oo rasuulku uu caddeeyey inay ka fadli badan tahay leylada la yidhaahdo leylat alqadriga? Xaakim Wuxuu werinaa oo mustadragiisa, mustadrak cala saxiixayn waa taqaana, wuxuu ku warinaa oo weliba uu yidhaahday wahaada, wuxuu yidhaahday waa calaa shardi shaykhayn, weliba wawaafaqahu dahabiyu wa qaala saxiixun calaa shardi Albukhaari, calaa shardi shaykhayn maahan, calaa shardi Albukhaari wawaafaqahu dahabiyu. Sidaas ah xukmigiisa uu saas yahay. Albaanina laftiisa oo ku raacay silsiladiisa oo asaxiixa oo sidaas lafteeda ku raacay oo uu leeyahay wahada isnaadun saxiix rijaaluhu hiqaat rijaalu lbukhaari, marka laga reebo Cabdiraxmaan ibnu Caa'id nin la yidhaahdo wa huwa hiqatun uu yidhi, oo cala alaqal xataa darajada xadiiska markaas ixtiyaad haddii la sameeyo halkaas niman hiqada ah haddaan ku dhisno Xasan uu noqona, haddii kale oo mucdam rijaal la fiirshana waa rijaal Bukhaari yidhi mogta waa saxiix. Xadiiskaas muxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhahday rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alaa unabbi'ukum bilaylatin afdala min leylati alqadri. Soo hadal cad ma ah? Ma idiin sheegaa leylo ka fadli badan leylat lqadri? Waa sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: xaarisin xarasa fii ardi khawfin lacalahu anlaa yarjica ilaa ahlihi. Waxaa ka fadli badan xaarisin xarasa, yacni waa leylatu hiya leylatu xaarisin, mid waardiye qabtay leyladiisa, leyladaas xaariskaasoo xarasa waardiyeeyey dadkii muslimiinta ahaa fii ardi khawfin, xal uu ku sugan yahay ayuu dadka muslimiinta ahaa dhul cabsi ah oo laisleeyahay acdaadii amay muslimiinta uga soo dusaan, waa muraabidka kii la jira soomaan, mujaahidka muraabidka ahaa ayuu waardiyahayaa. Waxaa dhici karta habeenkii o dhan uu soo jeedaa, muslimiinta yaan loo soo gudbin, waardiye kahay, camalkaas saalixa uu ku jiraa. Lacalahu anlaa yarjica ilaa ahlihi, waxaa dhici karta ninkaas inuusan dib dambe uusan ehelkiisa uga soo laaban. Ninkaas leyladiisa ayaa ka fadli badan leylatulqadri yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka naska aayadda aad ku buurlaabayso wuxuu tusinaa wax leylaahoo ka fadli badan inaysan jirin. Naskaanaada iska fiirin ee kutubaa dib ugu noqo. In waayeelahoo intaas howl soo waday hadduu hadda meeshaan uu ka bilaabay saanla kufkuf, waxaan u malaynaa rag dhallinyaro xoog leh in la helo ayuu kana cilmigaysan hayn. Haddi walba waxaan dhihi lahaa ragga xoogga leh ha ku bedelaan meeshuna. Legdan ma ahan, ogow, legdan ma ah. Waxaa ii soo haray waweylun waweylun liman xarama, waweylun waweylun liman xaramadaas ayuu soo qaatay. Khadda cilmigaa ku jira, bal qof ayadii khadda ay ku jirtay haddana dhahaysa khadda cilmigaa ku jirta, ka war. Waweylun waweylun liman xarama, wuxuu yidhi dad xarimay ayaa la helaa, saas daraaddeedii muxuu yacni oo u habaara camal midha habaarkaas. Waweylun waaba haddaan dhahno weylunta habaaray tusinaysa, maxaa yeelay carabiyada inuusan fahamsanaynaa taas lafteeda ka fahmayo. Weylunta macaani badanay ku qoran tahay, waana u sheega, waa kuu qishaaya. Fatxulbaariga fiiri haddaad xoogaa axaadiista aad ka warqabto. Yaa weylu ummihi musciru xaraam, gaar ahaan xadiiskaas Bukhaariga markuu sharxayo, bal fiiri weylunta asaa kuu sheegaya inta macnay ku timaaday kutubaha luqada haddaan isku fiicnayna kaba soo qaadba. Hadda sheekha fiiri cibaarada u isticmaalay, qofka xarima ma dhihino habaar ha ku dhaco, soo maahan? Haddaanba habaar ka dhignaba hadde waa sax, maxaa yeelay qof muctabar ah oo yidhaahday ixtifaal bimawlidihi sala allahu calayhi wasalam ayaa muxaramun bixaddi daatihi, lama rabo waxyaalo oo yacni ka baxsan oo munkaraad ou xambaarsan yahay iyo dad iyo ictibaarsha saas yidhaahday waa khayru mashruuc iyo waa xaraam laga hadli maaha. Bidaatihi uu xaraam yahay wax muctabaroo ku hadlaba lama arko. Dad aan wax istinaada iyo wax daliila aan haysan oo yacni waa xaraam un afka ka yidhaahday, hadde taas ictibaar ma laha. Saas daraaddeedii marka qofkii yidhaahda mawlidka Ixtifaal bimawlidii sala Allahu calay wasalam ayaa xaraam bidaatii qofka yidhaahda waa qof wax shariicadii aysan xarimin xarimayo. Saas daraaddeed kaas waa in la inkaaro, sharcigaa qabo, sharcigaa qaba. Maxaa yeelay iska daa mas'alo weyn, iska daaye shay sunno ah, takabur daraaddiis iyo cinaad iyo sharci diid ahaan haddii aad diiddo waa lagu habaaraa. Marka walhabaaru fii maxallihi waayaba, walhabaaru fii maxallihi. Marka asiga laftiisaan cibaaraadka isticmaali oqoone wa ajmacda sheekha hadduu fiiri lahaa, ijmaacba hadduu cabiray, waxa ijmaacaas ka soo horjeeda inuusan ictibaar u yeelin oo masaladu masale lagu ijmaaca ay tahay inuu dareemaa la rabay ee uu yidhaahdo habaarku fii maxallihi. Eber low sakata aljaahil laqala alkhilaaf ay yidhaahda. Laakiin haddii ragaa muranka maahana shaqo kaleba aan aqoonba ya ee soo soco. Taas marka in la habaari karo waxaa u daliil ah xadiiska Salamatu bnul Akwac, Salamatu bnul Akwac oo Imaam Muslim xadiiska uu warinayo. Nimaa nabiga calayhi salaatu wasalaam badar la cunayo, markaasuu bidixdii ku cunay. Bidixdii markuu ku cunay waa tacliimshay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kul biyamiinika ku yidhahda, midigta ku cun. Fiiri, marka hore macduur u ahay mowt, laakiin bacda alcilmi maxaa la rabay? Inuu hogaansamo, shareecada u hoggaansamo soo lama rabin. Takabur iyo cinaaduu sameeyey. Laa astadiicu kulaha, laa astadiicu maxaa ku dhacaya? Lastadactaa la yidhahda. Gacantii meeshii ku olashay dab af dambeba uma taaginba. Bidixdii marka hore ismagaagaska ahayd oo ma arkaysa wuxuu ku noqday mid uusan meel uga yani uga weecdo aan la arag, bidixdii ku qasbanaa. Markuu xadiiska sharxayay Ibnu Callaan wuxuu yidhaahday fiihi waxaa ku sugan xadiis adducaau calaa man qasada alkhuruuja can ashariicati camda, in la habaaro qofkii u qasda inuu shariicada ka baxo si ula kaca. War ixtifaal bimawlidihi oo a'immada islaamka ay ku ijmaaceen inuu yahay mashruuc, qofkii wax daliil ah asoo aan u hayn yidhaah waa xaraam, weliba bidaati waa bidco iyo waa karaahiyo iyo waa xaraam, waxa uu koobayo iyo ka hadli mayno. Qofka noocaasa waa qof uu soo tafaxaytay inuu sharciga inkiro. Saas darteedii waa saan u sheego walhabaaru fii maxallihi waa sax. Waxaa ii harsan wa ajmaca ahlulcilm wa ajmaca ahlulculuumi meesha uu lahaa sheekha raximah llahu tacaala waa sax asigana. Maxaa yeelay wuxuu uga jeedaa wa ajmaca ahlulculuumi markuu leeyahay wuxuu ka wadaa ijmaaca man yuctadu qowluhu ayuu ka hadlaa. Qof walboo af qoyan ku yaalo afka kala taagta laga hadli maa mog. Waxaa jira khilaaf oo qofka hadduu xataa uu sheego aan ka soo qaad lahayn, a'immada mashruuciyadiisa ka hadashay marka la fiiriyo shaykha raximahullahu tacaala hadalka uu yidhi waa sawaab. A'immadaas dadka khilaafay khilaafkoodu dad muctabar ah ma aha, xataa dad loo nabadgeliye ma ahan khilaafka, waa dad la burburiyey. Low haddii uu akhri lahaa asagoo nin weyn oo waayeel ah, yaa warkiisa waxaa ku jirta mogtahay kutubihii sheekha waxna kama hayee dhowr bayda iga soo gaartay oo adaaba sheegaya inaadan ka warqabine badweynta maxaa isugu dhex ridi adig? Kutubaha sheekha ayuu ka jawaab isu noqon lahaa. Ixtifaalka kitaabka uu ka qoray laftiisaa laga fahmaa waxa oo mawlidku ma bannaana yidhaahda oo jawaaskiisa ka hor yimiday in oo wax loo nabadgelshay iyo wax xujo lagu qanci karo inaysan haysan. Sidaas darteedii ijmaaca waxba uma dhibi karaan a'immadan ajillada ah oo xasriga aan lahayn oo jawaaska isku raacay, yaa ijmaacooda waxba uma dhibi karaba. Walaysa kullu khilaafin jaa'a muctabara ilaa khilaafun lahu xadun min annadar. Waana isticmaala cibaaraadka noocaas a'immada islaamka waa isticmaalaan. Mas'ale laysku haysto laakiin jaanib xoog badan, jaanibka kalena waxba saas aan loo arag, in jaanibkii uu rajaxayo uu yidhaahdo waaba ijmaac, wax meeshan ka bilaabaha ma ah. Xataa iska dhaaf culuumu shariica, iska dhaaf aalaadka, xataa masalada soo qaada alfiya soo moogi Nakirada la yidhaahdo nakirada khayru maqsuudada ah ya waxaa jira haddii idaafadu lafdiye ay tahay, sheekh weyn oo naaxiyo Thaclab la yidhaahdo oo aaminsan in la kordhigaa shardi maahane waa la godi karaa. Ajruumiga soo ma ogan wathalathatu baaqiyatu mansuubatu laa ghayru la taagnaa, laa ghayru maahane hadday idaafo lafdiye ay noqoto waa nakira oo khayru maqsuuda ah ood u aaminsaneed in la kordhigo qaba waa la goda. Saas darteedii sheekha Thaclab oo nin weyn ah, Ibnu Maalik waxba ma ictibaarin, khilaafkiisa waxba kama soo qaadin. Muxuu yidhaahday? Walmufrad almankuura walmudaafa wa shibhun sib caadiman khilaafan. Fiiri, caadiman khilaaf, wax khilaaf oo aad hadda arkaysana ma laha, khilaafaad weyse waa ijmaac. Aawa Thaclab oo naxwada iyo ka badbata xataa ku falaadi jira aawa? Walaysa kullu khilaafin jaa muctabara ilaa khilaafun lahu xadun min anadar, ictibaar male macnaha. Waadna garanaysaa rag maalikiyada Faakihaani iyo sheekh la dhihi jiray Shaatibi iyo ninka la yidhaahdo Ibnulxaaji oo asugu xataa laftiisa sida sheekhuba kitaabkiisa uu ku sheegayo xooga isbaraanbaray oo marna ammaanay marna dembiyey. Xataa laftiisa marka uu dembihaana bimaxtawaahu min almunkaraat wuxuu ku sheegay ku dhaleecaynaya ee bixaddi daati aan ka hadlayn, nimankaasaa faraha ku taagtaagay. Amaa shaykha raximah llahu tacaala, qoladan taymiyada oo hadda waxooda oon ma bannaano kaliya laa yajuusan bu aqaan mog, kuwa noocaas ah cunwaanubu u sameeyaba oo uu leeyahay wax haba yaraatee aayad qur'aanana ma hayaan, xadiid nabawiyana ma hayaan, qiyaas lagu qanci karana ma hayaan, wax axad oo yacni macrifa bilcilmi u leh oo ku qanci karana ma hayaan. Waxay ku dhegeen keliya uu leeyahay, waxay ku dhegeen tii aan hadda ka hor naqdi jirnay oo aheeday oo ayuu kuba wax ku dhacba ayuu kugu horreeyeen, nabigu ma samayn. Marka sheekha waxaad dareemaysaa kutubihiisa aadan isla akrin, haddaad isla akri lahayd waa cagadhiga laheede, asaaba kutubihiisa isxallilayaan inuusan ictibaarin dadka ka soo horjeeda culummada dhehaysa mawlidka waa mashruuc, waana sidaas lafteedii. Marka halkaas ayaan rabaa inaan uga baxo, xalqadii way dheeraatay, laakiin haddii waa nala soo maagay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.